Qaybtaas markaan kaga baxo nimankaas hadda sheegay oo khawaarijta ah, waxaa runtii aan u diyaar garownay inaan samayno ciidankii la wareegi lahaa mas-uuliyadda AMISOM markay baxdo ama ATMIS markay baxaan. Waxaan iska goosanay annagu, dadka qaarkood waxay yidhahdaan waad isqarxiseen tala maray, laakiin annagu waxaan dhahnay Soomaali iyada amnigeeda suganaysa. Marka waxaan u aragnay maslaxaddu inay ku jirto Soomaali inay amnigeeda la wareegto. Marka by December 2024 waxaan rajaynaynaa askariga ugu dambeeya ee AMISOM inaan sagootino, annagoo u mahad celinayna in iska baxaan. Waxaan runtii intaan hadda joognay aan runtii aan isku daynay inaan samayno ciidan. Waa la dhisay ciidan fiicana la dhisay, waana la wadaa. Ilaa iyo ciidamo xoog leh ayaan hadda tababarnay, kuwo kalena waan sii tababaraynaa muddadaa kooban haddii Ilaha yidhaahdo. Waa mas-uuliyad adag, waa challenge, laakiin dee haddii aadan waxa dhibka badan ka shaqaynin, adna meesha unbaad fadhinaysaa weligaa. Marka waxaan go-aan ku gaarnay inaan dhaqaaqno. Haddaadan wax waa naga halaabi karaan, wax waan yar xumayn karnaa, wax waa dee maogtahay sidaad rabta way yar noqon waaye, laakiin isku daygii waa horta waa inaan dhaqaaqna. Dhinaca economic reformska iyo dhaqaalaha dib u habeyntiisa, haddee waxaan aada ogtihiin waxaa ugu weyn oo socday inaan ka shaqeyno waxa la yidhaha deyn cafis. Deynta hala cafiyo, deynta hala cafiyo. Dee waxay u baahan tahay shuruudo fara badan in laga soo baxo. Shuruudihii baa marka iyo benchmarkska ayaa runtii aada u dhib badan in laga soo baxa. Maalinba markaad mid samayso, haddana mid kalea lasoo dejinaya. Markaad shardigaa ka soo baxdo, shardi kalea lasoo dejinaya. Waxa weeye qaarkood, mararka qaarkood waxa weeye, war waxaan ma in la caajisaa loogu talagalay ayaa dhacda. Laakiin muddo shuruuc baa ugu badnayd, sharciyo aada u adag oo horey baarlamaanka loo makarsiin waayey oo la mari waayey oo 8 sano yaallay oo laga cabsaday oo la kari waayey. Waxaa Ilaahay mahadiisa inaan marinay dhammaan shuruucdii oo dhan. Waxaa noo haray inay wax aada u kooban yihiin. Go-aankuna wuxuu yahay annaga iyo hay-adaha dunyada lacagaha inagu leh aan isla gaadhnay in shuruudo yaryar oo noo dhiman, insha Allah bilahan soo socdaan dhammaynayno, markaan ka gudubno, in deynta laynaga cafiyo bisha December. Welibaa la xadiday bisha December ee hadda soo socota, haddii Ilaah idhaahdo 6deeda ayaa insha Allah rajaynaynaa in deynta Soomaaliya laga cafiyo. Intaa markay dhacdo marka, haddii Ilaah idhahdo, waxaan ku fakeri doonaa inaad dowrkii halkan dadka joogaay Soomaaliyeed, ganacsatada waaweyn ee dhammaantood dowrkoodu imaan dalkan investment lagu sameeyo. Deyn baa la qaadan karaa, windowska oo dhan baa furnaanaya, xor baan ka noqonaya dhinaca dhaqaalaha. Marka dalkan investment in lagu samaysto, dhaqaalihiisu xaggee aadayaa? Annagu dee inaan deyn intaan soo lanaga cafiyo haddana soo qaadano, aan luxury ka dhigano, naga taas naguma jirto, niyaddeeda kuma jirto. Waxaan rabnaa in dadka Soomaaliyeed haddayba deyn qaadanayaan xataa, horta kolka hore dhaqaalahooda ay xadidaan. Xaggee dhaqaalaheena gelinaa? Investment in la sameeyo. Ma energygaan aadnaa? Ma productionkaan aadnaa? Livestocka, fisheryga, xaggeen aadnaa? Xaggeen u soconnaa annaga? Marka waxaan strategy baan ka diyaarinayna hawshaas, meeshii la aadi lahaa, caalamka lagu qancin lahaa, dhaqaalaha Soomaaligana meeshuu aadi lahaa, haddii Ilaha yidhahdo. Marka haddaan amnigeena la wareegno, dhaqaalaheennana dee deyntiina laynagu cafiyo, adduunyaduna laynoo kala tago, innaga Soomaali baa loo kala tegay la yidhaahdo, intii World Bank iyo hebel hebel iyo wixii waxayna siin jireen ay dhahaan bes waa isku filaateen, kuwii amniga inoo ilaalin jireen dhahaan waa isku filaateen. Waxaan rajaynayaa sidaas loo yidhi inaan isugu filaana. Marka waan isku filannahay. Ilaahay baa ina siiyey waxaan aan isugu filaan lahayn. Dad qiimalana waan haysanaa, dhul qiimalana Ilaahay waa ina dejiyey, resourceka oo dhan waan haysanaa. Keliya waxaan u baahannahay miyirku inuu inoo soo noqdo Oo inaan dhaha un waan isku filannahay, inaan iska dhaadhicino baan u baahannahay. Laakiin haddii ay maskaxda ay nagaga jirto inaynaan isku filayn, in layna dhex taagnaado, waxaa waaye dee meelaan gaarayna ma garanayn. Dhinaca siyaasadda waxaa waaye dee annaga markaan nimid waxaan isku daynay inaan bal horta hirgelinno Soomaali heshiisa. NCC wax la yidhahdaa sii jiri jiray oo constitutionally jira oo ka kooban dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ah leaderskeeda maskax oo dhinaca fulinta ah ayaa dib is loo soo celiyey. Muddadii koobnayd lix jeer ayuu dhacay. Afar jeer waa loo dhammaa, laba jeerna Puntland ayaa ka maqnayd. Marka waxaa laga soo saaray runtii go'aamo waaweyn oo dhaxalgala oo horay loo qaadan waayey oo laga warwareegay. Go'aamadaas waa heshiisyo qaarkood ay yihiin constitutional oo qeybta ka mid ah ay yihiin constitutionka reviewga lagu sameynaya, dib u eegista ayay qeyb ka yihiin. Marka markay qoladaasi sida constitutionka, sida dee procedurekuba uu sheegayo, marka go'aamadaas qoladaas gaaraan ama heshiisyadaas, waxaa loo gudbiyaa hay'adihii iska lahaa oo baarlamaanku kow ka yahay. Baarlamaanku guddi buu leeyahay gaara, guddigaasi guddi kale oo farsamo usii dhiibaa. Wax constitutionally baa wixii laga soo dhigaa, language constitution baa lagu soo qoraa, baarlamaanka la keenaa, baarlamaanka debate ka furayo, dood, wuxuu la tashadaa bulshada ayuu la tashadaa guud ahaan. Ugu dambaystana go'aanka ayaga ayaa gaara. Laakiin waxaa la la'aa war bal baarlamaanka ha la soo gaadhsiiyo si dooda baarlamaanka ay u timaado, constitutionka u dhaqaaqo. Constitution aan weligii dhammaanayn oo weligii review ku socdo oo aniga Zahra aan ka soo wada shaqayn jirnay, aan is ognahay muddo dheer aan ka soo wada shaqayn jirnay, oo adduunyada ay ku leedahay 53 milyan baa ku baxday oo meelay ku baxday aan la garanayn. Dal deynta laga cafinayo oo dhaqaalihiisii inuu isku filaado raba, dal amnigiisi inuu la wareega raba, si rasmi u istaaga raba, dee dastuur kumeel gaara ma haysan karo. Dastuur sax u baahayso waddanku instability iyo uga baxo oo stability uu helo, deganaansho u helo. Sidaa darteed waxyaabaha ad adag dastuurka u baahnaa siyaasadda in horta siyaasiyiintu ay ka hadlaan ayaa runtii lagaga hadlay wax badan oo ka mid a. Waxaa ka mid ahaa muxuu noqonayaa justice, see buu noqonayaa, modelkee buu noqonayaa. Waxaa ka mid ahaa awoodaha heerarka dowladdu ay kala qaadanayaan ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa fiscal federalismka iyo dhaqaalaha ka mid ahaa. Waxaasoo dhan waa la soo waday. Markii ugu dambeysay waxaa ku saabsanaa arrimaha nooca xukunka uu noqonayo, axsaabta, doorashooyinka, waxa la yidhaha siyaasadda. Meeshaa markay marayso ayaa dadkii wada damqadeen, maadaama Soomaaliya waxaad garanaysaa balaayada ugu weyna haysaay waa siyaasad. Siyaasadda Soomaalidu ka jiran tahay. Marka markii siyaasadda la soo gaaray, qaybtii kale wax ka hadlaya ma jirin. Markii la yidhi waxbaa la isdooranayaa, presidential baa la qaadanaya, parliamentarian baa la qaadanaya, laba xisbi baa la aadaya, waxyaabahaas marka la maqlay ayay dadka Soomaaliyeed o dhan wada damqadeen. Inta ay xanuun, inta ay xanuun, inta waa la wada hadlay. Marka waxay ku tusinaysaa waxa ina hayaay problemkeenu waa problem siyaasadeed waaye. Marka in siyaasadda si fiican looga heshiiyo oo dadku siyaasadda ka wada hadlaan ayaa loo baahan yahay. Marka dee annagu waan dadaalay. Madaxweynuhu wuxuu marti qaaday runtii madaxdii dadka Soomaaliyeed, waana ka wada hadalay, concernskoodii waa la dhegaystay iyo wixii ay rumaysnaayeen. Waxaan u sheegnay arrintaas baarlamaanka inay u taallo. Baarlamaankana waa la sii wadi doonaa wadatashiga qaybihiina insha Allahu. Aan rajeynaya in laydinku imaado oo laydinla tashado. Waxaan rajaynayaa oo jaaliyadaha lala soo tashado. Waxaan rajaynayaa in bulshada rayidka lala tashado oo kala qaybaheeda kala duwan. Taladaas marka way soconaysaa. Ugu dambaysta dadka Soomaaliyeed meeshay u badan yihiin ayay baarlamaanku ay go'aano ku gaari doonaan haddii la yidhahdo ku qaadan doonaan. Marka laakiin de inay na soo dhaafto oy dadkan soo dhaafto meeshan ay siyaasadda ka soo gudubto dadkan leaderska ah laga maarmaan bay ahayd. Marka taasna intaas waaye. Markaanu annagu go'aanadaas qaadanaynina waxaan ka duulaynay maxaa dalka midayn kara. Kow, dalkii federaal buu noqday. Waxaad moodaa inay federaalnimadii ay waxoogaa inay ilowsiisay midnimadeennii oo si aan usii la yar kala socdo.
Marka maxaa dadka isku soo dhoweyn kara? Waxaa kaloon ka duulaynay, iyadoo federaal leeyahay, waxaan ka duulaynay haddana oo kale maxaa stability keeni kara iyo dadaal iyo deganaansho dalka u keeni kara. Horey baan usoo marnay nidaamkan maxaan ku dhaha, parliamentarianka, inkastoo hybrid si annaga aanu nahay oo full parliamentarian aynan ahayn, presidentialna aynan usan ahayn.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.